Gabar basaasad ah oo u dhalatay Falastiin una shaqeynaysa Israa'iil ayaa la qabtay. Kadibna waxa ay sababtay in basaasiin fara badan ay fududeyso in gacanta lagu soo dhigo. Sheekadeeda ayaan kula wadaagayaa, waana qiso la yaab leh. Waa gabar reer Qasa ah, barakac ah, kuna nool qaxooti, 25 jir ah. Waxa ay ku nooshahay teendho ku dhex taalla xarun barakac oo ku taalla Deir al-Balax. Nada wax sir ciidan ah ma hayso, siyaasadna kuma lug lahan. Hamigeedu wuxuu ahaa oo keli ah in maalinteeda ay nabad ugu dhammaato. Nada waa sida kumanaan kale oo si lama filaan ah loogu tuuray xarumaha barakaca kadib markii guryahooda la dudumiyey. Dadka yaqaana waxa ay ku tilmaamaan gabar deggan oo aan dhib badnayn. Waxa ugu weyn oo ay ku fikiraysa waxa ay ahayd sidii ay busto ugu heli lahayd qoyskeeda oo qabowgii habeenkii uu dhibaato weyn ku hayay si ay diirimaad uga helaan. Marnaba kuma fikirin in maalin la arki doono iyada oo jaajuusad ah ama xiriir la leh. Nada si lama filaan ah ayay isugu aragtay iyadoo gashay dabin sirdoon oo khatar ah, kaas oo ay u diyaariyeen sirdoonka Israa'iil ee Mossad. Wax walba waxa ay ka bilaabmeen tallaabo yar oo qof walba uu ku dhici karo. Iyada oo socoto ayay aragtay waraaq dhulka taallay oo diyaaradaha sirdoonka Israa'iil ay soo tuureen. Warqaddaas yar ayaa gebi ahaanba beddeshay nolosheeda. Nada ma aysan ogeyn in warqaddaasi ay noqon doonto albaabka laga galo basaasnimada. Markii ay la falgashay, waxaa gacanta lagu dhigay dhammaan xogteeda gaarka ah, sawirradeeda shakhsiga ah, wada sheekaysiyadii, akoonnadii bangiga, iyo xitaa muuqaallo laga duubay taleefankeeda. Dhammaan macluumaadkaasi wuxuu galay gacanta sarkaal sirdoon oo ka tirsan sirdoonka Israa'iil oo sugayay fursad uu ku cadaadiyo gabadhan si uu ugu shaqaysto. Aan dib ugu noqonno si aan u baranno Nada. Waxay ku dhalatay xaafad yar oo Qasa ka tirsan. Waxay ku kortay nolol adag. Aabbaheed wuxuu iibin jiray khudaar, hooyadeedna nadaafad ayay ka shaqayn jirtay, cidahana dharka ayay u soo dhaqi jirtay, cunadana way u karin jirtay. Sidaas ayay nolosha qoyskeeda ku dabari jireen. Nada ma awoodin inay jaamacad dhigato kadib markii ay dhammaysay dugsiga sare. Dhaqaale yari awgeed, waxay hooyadeed ka caawin jirtay howlaha guriga, waxayna mararka qaar ka shaqayn jirtay nadiifinta xafiisyada iyo iskuulada si ay u hesho lacag yar oo ay qoyskeeda ku taageerto. Hamigeedu wuxuu ahaa shaqo dowladeed ama nin ay guursato oo nolosha u dejiya. Waxay ahayd gabar caadi ah, siyaasad iyo iska caabinta Falastiin sida Xamaas midna kuma aysan lug lahayn. Laakiin dagaalkii ugu dambeeyay ayaa burburiyey nolosheeda sidii uu u burburiyey nolosha dad badan oo reer Qasa ah. Gurigooda waa la dudumiyey, riyooyinkii yaryaraa ay lahaydna way burbureen. Iyada iyo qoyskeeda waxay ku khasbanaadeen inay ka tagaan wax walba oo ay lahaayeen, waxayna miciin bideen xarun barakac, iyagoo degay teendho ka mid ah boqolaal teendho ah oo Deir al-Balax ku yaalla. Halkaas ayay ku gashay nolol ka sii adag tii hore. Quraac keliya ayay helayeen maalintii, waaba haddii la helo. Biyaha waa cariiri, saacado badan ayay go'ayeen. Teendhadu ma ahan mid celinaysa kuleyl iyo qabow midna. Haddana Nada waxa ay isku dayeysay inay la qabsato. Waxay la fadhiisan jirtay haweenka deriska ah, waxay la qosli jirtay carruurta, waxayna ku celcelin jirtay, "Eebbe wuu sahli doonaa wax walba." Maalin, iyadoo ka soo noqotay safka aroorka biyaha, ayay aragtay waraaq dhulka taalla agagaarka iridda xarunta. Warqaddaasi waxaa ku qornaa ereyo yar oo Carabi ah iyo calaamadda QR code. Nada iyadoo hubsan waxa ku qoran waraaqada, aqoonna aan u lahayn, ayay moobilkeeda ku sawirtay koodhka, waxayna u maleynaysay inuu yahay koodh xayeysiis ama xiriiriye warbaahin bulsho. Laakiin isla markiiba koodhkii wuxuu furay bog caddaan ah oo ay ku qornaayeen erayo aan la fahmi karin. Waxay demisay taleefankeedii oo iska ilowday, meelna iska dhigtay. Laakiin habeenkii waxaa bilowday inay u soo dhacaan digniino shaki leh, gelitaanka meel aan la garanayn, fariimo ka imaanaya barnaamijyo aysan isticmaalin. Yacni moobilkeeda ayaa u soo diraya fariimo iyo digniino aysan iyadu fahamsanayn, sida in badan oo nala mid ah ay la kulmaan. Maalintii ku xigtay ayay musiibadu bilaabatay. Facebookgeedii waxaa jabsaday koox ka tirsan sirdoonka Mossad, waxaana lagu faafiyey sawirro gaar ah oo ay guriga isaga qaaday oo moobilkeeda ugu jiray iyadoo qolka iska joogta, sida qof walba uu sameeyo. Adigu isku soo wada duuboo, sawirro iyada u kaydsan ayaa Facebookga lagu faafiyey, maadaama moobilkeeda iyo wax walba oo ku jira taleefankeeda la jabsaday. Markii ay aragtay sawirradaasi iyadoo madax qaawan, sawirro aan meel loogu talagelin, naxdin ayay la gariirtay. Sharaftu waa sida muraayad oo kale, haddii ay jabto, marnaba dib uma soo laabato.
Markii ay arrintu halkaas marayso, waxaa bilaabatay rakaato iyo hanjabaad joogto ah. Sarkaalkii sirdoonka ayaa u soo diray fariin cad oo halis ah, isagoo leh: "Sawirradaada oo dhan gacanteenna ayay ku jiraan, adoo si walba ah. Haddii aad fulin weydo waxa aan kuu sheegno, waan faafi doonaa." Markii hore Nada waxay isku dayday inay iska dhigto qof geesi ah, waxayna tiri: "Hanjabaaddan iska daaya, anigu idinlama shaqayn doono." Sidaa darteed waxa ay xirtay barnaamijkii Telegramka ay kala hadlayeen oo gebi ahaanba way ka tirtirtay taleefankeeda. Laakiin xaaladdu kuma aysan joogsan. Sawirradeeda gaarka ah ayaa haddana lagu soo faafiyey akoonno been abuur ah oo Facebook iyo Instagram ah. Halkii ay dadku u qarin lahaayeen ceebteeda si ay u asturaan, waxay bilaabeen inay ku caayaan oo ku qoslaan. Taasina waxay ka dhigtay xaaladdeeda mid adag oo aad u xun, kana daran sidii hore. Ogow, sawirrada ay soo dhigayaan waa kuwo roon, kuwo ka daran ayay weli hayaan si ay qofka u cabsi geliyaan oo ay weli u handadaan. Mar kale ayaa waxaa yimid dalab kale oo ah midkii ugu horreeyay. Sarkaalka ayaa ku yidhi: "Mustaqbalkaadu gacanteenna ayuu ku jiraa. Haddii aad rabto in sawirradaada kale aan la fasixin, magacyada iyo tirada dadka ku nool teendhada ugu dhow ama kuugu dhow noo soo sheeg." Si uu u muujiyo awooddiisa, wuxuu u diray walaalkeed oo taagan safka cunno qaybinta. Fariintaasi waxay ahayd caddayn: noloshiina dhammaan gacmahayaga ayay ku jirtaa. Cabsi darteed, Nada waxa ay qortay magacyada deriska. Maalmo yar kadibna teendhooyinkii iyo magacyadii ay bixisay ayaa la duqeeyay. Carruur iyo dumarna waa la laayay. Nada waxay aragtay waxa ay sababtay, khasaaraha ay geysatay xogta ay iyadu bixisay. Kadib culayskii nafsiga ahaa ayaa ka tan badiyay. Habeen kasta waxa ay maqlaysay qaylada carruurta iyo oohinta hooyooyinkii la laayay, laguna laayay duqeynta xogta iyadoo ay gudbisay darteed. Erey keliya ayaa maskaxdeeda ku wareegayay, kaasoo ahaa: haddii aan magacyadan qorin, ma dhici lahayn in la laayo masaakiintan. Ugu dambeyn, iyada oo aan awoodin culayska iyo dembiga iyo hanjabaadda, waxay u tagtay sarkaal ka tirsan amniga Gaza oo goobta joogay. Iyadoo ooynaysa ayay u warantay wax walba: sida ay koodhka ku sawirtay, sida moobilkeeda loo jabsaday, iyo sida loo handaday, iyo sidoo kale qaabka ay magacyada u bixisay taasoo keentay dhimasho. Waxay qiratay dembigeeda iyadoo aan waxba qarin. Laakiin sarkaalkii ayaa uga jawaabay si ka duwan sidii ay filaysay. Halkii uu ka ciqaabi lahaa, waxa uu ku yidhi: "Hadda waxaad haysataa fursad aad ku sixi karto wixii dhacay. Waxaan kaa dhigaynaa laba wajiile, double agent." Laga bilaabo waqtigaas, fariin kasta oo ay sarkaalka sirdoonka ka hesho waxay mari jirtay ciidamada amniga. Waxay noqotay qalab lagu dabagalo shabakadda basaasiinta. Tallaabo tallaabo ayay ula socdeen. Waxay ku guuleysatay inay gacan ka geysato soo qabashada basaasiin fara badan oo Falastiiniyiin ah oo u shaqeynaya sirdoonka Mossad, kuwaas oo ayada lagu dabagalay, ugu dambeynna gacanta lagu soo dhigay. Markii ugu horreysay waxay dareentay inay difaacday dadka halkii ay waxyeello u geysan lahayd. Sheekada Nada waxay muujinaysaa sida hal tallaabo oo yar, sawir QR code dhul yaalla, ay nolosha qof u burburin karto. Waxay ku dambeyn kartaa hanjabaad, dembi iyo cadaadis nafsiyadeed. Laakiin mar walba waxaa jirta fursad aad ku istaagi karto oo aad ku dhihi karto maya. Nada waxay go'aansatay inay istaagto oo ay runta sheegto. Adigu maxaad samayn lahayd? Casharka laga baran karo sheekadan waa mid cad. Qof walba wuu khaldami karaa, qof walbana wuu ku dhici karaa dabin. Laakiin geesinimada dhabta ah waa inaad istaagto, runtana sheegto, oo aad doorato jidka saxda ah. Hanjabaad kasta iyo cadaadis kasta waa ka yar yihiin awoodda aad adigu leedahay inaad go'aansato noloshaada. Tusaale, waxaa jirta sheeko ka dhacday magaalada Muqdisho. Waxaa dhacday sanadkii 2024 in magaalada Muqdisho, gaar ahaan xeebta Liido Hotel ku yaalla, ay weerareen kooxda khawaarijta ah. Weerarkaas waxaa loo qorsheeyay laba qaab. Qaabka koowaad wuxuu ahaa ninka ismiidaaminaya inuu tago goobta kadibna isqarxiyo. Qaabka labaadna wuxuu ahaa markii dadku kusoo xoomaan ay imaadaan in nin kaleeto uu isqarxiyo. Haddaba waxyaabaha la yaab kale waxay ahayd markii ninka goobta uu tegay ee la diyaariyey ninka isqarxinayay, masaajid ku yaala degmada Cabdilcasiis, isbitaalka ay leeyihiin Imaaraadka Carabta kasoo horjeedkiisa, waxaa joogay nin dhalinyaro ah oo 22 jir qiyaas da'diisa lagu sheegay, kaas oo watay boorso ay ugu jireen kaamiro iyo waxyaabaha qarxa. Ujeedka ninkaas loo diyaariyey wuxuu ahaa marka qaraxu uu dhaco, goobta la xiro, ciidamadu tagaan, inuu ka mid noqdo warbaahinta halkaasi tagaysa.
Oo saraakiisha iyo ciidamada amniga su'aalaha weydiinaya, kadibna halkaas inuu isku qarxiyo ayuu ahaa qorshihiisu. Laakiin kadib maxaa dhacay? Intii howsha lagu jiray, qaraxii markuu dhacay, waddada la xiray, ayuu mar qura fikiray, wuxuuna ogaaday inuu ku jiro waddo qaldan. Dabcan markii halkaas aad maraysid waxaad dareemaysaa cabsi. Haddii go'aankan aad ka laabatid, kuma daynayaan kooxda khawaarijta ah, maadaama waqti iyo qarash uu iyaga ka soo baxay. Waxa uu qaatay marka in uu laba midkood qaato: in nafsadiisa uu dilo, uu naar galo, iyo inuu geesinimo sameeyo oo isaga laabto. Waxa uu ku laabtay gurigiisii, iyagoo soo wacaya ayuu taleefanada ka dansaday. Subaxiina waxa uu tegay saldhiggii ugu horreeyey. Waxa uu sheegay in waxa uu wada ay yihiin qarax loona soo dhiibay, lana rabay xalay inuu isku qarxiyo meel heblaayo. Saraakiishii waa la yaabeen, hubkii ayaa laga qaaday, kaamirooyinka ayaa laga qaaday, naqshadii argagixisada ayuu bixiyey, min bilow ilaa dhammaad ayuu sheegay. Waxa uuna fududeeyey saaxiibadiisi kale ee howsha la wada. Wuxuu geeyey ciidankii guryihii ay deganaayeen ragga meesha geeyey ninka isqarxinayay. Waxaa la qabtay shabakadan oo la shaqeynaysay. Waxaa la keenay maxkamad, waxa uuna ka mid ahaa markhaatiyaashii maxkamadda. Waxay ka dhacday arrintaasi magaalada Muqdisho, waxaana lagu soo bandhigay maxkamadda ciidamada qalabka sida. Haddaba labadan sheeko dabcan si ayay isugu egyihiin. In aad go'aan qaadatid si aad u badbaadisid dad badan, sidoo kalena aad u saxdid qaladkaadii, waxay la mid tahay adiga oo wax qalada haba yaraatee aan samaynin. Sababtoo ah ninkaasi intuu wax qarxin lahaa, waxa uu badbaadiyey raggii isaga qaraxa kala shaqeeyey inuu soo qabtay si shacab Soomaaliyeed aysan u waxyeeleyn. Walow isagu sida uu sheegay uusan waxba gelin oo markii ugu horreysay fal geysanaya ay ahayd. Haddana qisada gabadhan iyo taas aad ayay isku dhowdahay. Halkan ma nala soo gaartay? Fadlan like saar, share garay, saaxiibada la wadaag. Haddii aad nagu cusubtaa, nagu soo biir. Haddii sheekooyinka iyo muuqaalada noocan oo kale ah aad ka heshay, commentiga nagula wadaag, waan soo badin doonaa. Mahadsanid.